Waryada hel, hello hello, waa Qumayo Xor Xeel Diid. Maad ka fiican tihiin? Waa anigoo soo laabtay. Ye, maanta waa Jimco, waa Jimco jiif jiif, sabti ula dhaadheer. Ya, anu markaa yaraa walaa sheekooyin badan oo funny ayaan kasoo hadli jirnay. So ya jamaaca, maxaa la yidhaha, muxaadaraan idin wadaa. Ya, the gathering, the gathering. Ya, waxbaa idin fahansiinaya ilan diin iyo kitaab ma taqaaniin, and especially nimankan xume toobabka xidhanna wayna wareeriyeen, wallahi oo bilaahi. But waxyaalo badan oo igu soo dhacay maanta iyo shalayba ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xalay toole video baan soo dhigay oon ka hadlayay Al Thuraya ama the Pleiades ama the Seventh Sister oo Suurat Najm ku taala. Beri hore xitaa ka sheekeeyay sheekadaasi. Yaa, Suurat Najm Aldebaran bay ka hadlaysaa. Aldebaran waxa weeye, waxaana yidhaahaan the eye of the bull, the followers. Ya, Aldebaran indhahay ku haysaa toddobada walaalo oo ee maxaa la yidhahaa, toddobada gabdhood ee walaalaha. Ya, waa adduunka suu ku bilaabmaa laydinku sheegaya. Waa starska, waa xidigaha ay dadkii hore ay raadkooda maaragtay daba socon jireen, ya, oo directionka u sheegi jirtay. Marka sheeko badan baa, maxaa la yidhaha, ku taala Qur-aanka. Ya, qisaaskan Qur-aanka waa inaad in a world story, maadaama tiyaatarka adduunka la joogo, aad u fahantid. But dee cawaan maxay fahmaysaa? Cawaan wixii lagu soo shubay umay dib kugu soo celinaysaa. Ya, waa waxaad imika noqoteen. Laakiin Soomaalidii hore dad waxay ahaayeen the nation of poets baa la yidhahaa. Dad waxay lahayn xikmad leh, dad waxay lahayn wax fahmaya. Why do you think aan buuggan Haldoor markasta ugu soo celiya? Iqra maalintay soo degtay buu uunku toosh helay. Ma fahanteen? Ba laakiin dee dad xumo oo maaragtay hurda wax loo qaban karaya ma jirto. Marka sheekadaasaan ku keenay baa idin ku sheegayaa. Ma fahanteen? Wallahi maanta waxaan soo xasuustay, because xitaa anu markaan yaraa, yaa, oon dowladdii kacaan ku jirtay, dowladdii Maxamed, maxaa la yidhaha, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre jirtay, yaa, intayna munaafiqiintani meesha qabsanin, yaa, markay proper, maxaa la yidhaha, culture ahayd, markay proper dowlad ahayd, markuu wadanku wadan ahaa, yaa, awowga iyo aabahay iyo dad iimaan leh oo wax lagu aamin karayo oo important bay ahaayeen. Ma fahanteen? There was never a threat to anybody because dad iimaan leh bay ahaayeen. But bahalladii wada iimaanka darnaa, maaragtay, ee bilaa iimaanka ahaa ee ugu liitay society-ga baa imika top la dhigay. Yaa, dadkii kalena waxoodii waa la dhacay, hoos baa la geeyey. So iska fahama, because markastoo dagaal dhacaba, yeah, the losers win. Yeah, waa waxay dhahaan the victors win. Yeah, history is told by the victors. Yeah, the losers oo dadka khiyaameeyey oo dadka waxun u sheegay oo dadka kiciyey, kuwaasunbaa markuu dagaal dhaco ku faa'iideystaa. Yeah, dadka caadiga ahaa, iimaan kale ee nabadda jecel ma faa'iidaan. Taasna ogaada, because it's funny, because wallahi maalimaha waxaan soo xasuusanayay, because like I said, anigu very artistic people baan nahay. Kacaankiya dadka waan u fiirsan jirnay, waan daawan jirnay, open baan isku hayn. Anigu berigaa waaban yaraaba, walaa school age-na ma gaadhinba, waaba ii diyaarsanaydba uniformkaygii, yaa, surwaalkii. Anigu surwaal baan jeclaa, yaa, goonadii iyo surwaalkii buluug ahaa iyo shaarkii cadaa waaba ii diyaarsanaayeen. But then unfortunately maxaa dhacay? 88, yaa, dagaal baa dhacay, soo maa? But anyways, and intayna sheekada gudageli, maaragtay, waxaan xasuustaa SNM-ta iyo maaragtay jabhadihii markay socdeen. Ani waan dhex socday because qof yar baan ahaa, a little child. Waxaan oo dhan fun fun baan u haystay, yaa, la iska ciyaarayo, game la iska ciyaarayo. Yaa, habeenkii marka bandoodu jirto dhagaxa la dhigayo banaanka, waxaan oo dhan wayna waan soo witness gareeyay, waan soo arkay indhahaygoo shana, moogtahay. Waxaan oo dhan ciyaar baan u malaynay, wax serious imaba u malaynin ba in dowladdu ku dumayso, in wadanka laga baxayo, inay sheekadu saas u qalaanayso. I didn't even know because baby baan ahaa. Ma fahanteen? So waxaan soo xasuusta walahi and a love story, yaa, sheeko walahi bilaa caashaq caashaq iyo beautiful ah oo dhex martay gabadhii anaga noo shaqaynaysay, yaa, gabadha anaga noo shaqaynaysay guriga hooyaday ka shaqaynaysay. Intay markay dee bandoodu dhacday Somaliland oo ama waqooyi bandooda lagu soo riday, yaa, ayaa waxaa xasuustaa gabadha aniyo maaragtay cousinkayga iyo dee asxaabtayda yaryar, maaragtay, waa dhibi jirnay walahi bilahi. Markastaba kijada ku jirtay qoqoslayso oo heesayso oo maaragtay weelka dee Maaragtay, kala daadiso hees baanu qaadi jirnay oo dad waxaan lahayn iska dee funny funny society, funny ay ahayd oo kolba very artistic ah, very open ah oo very creative ah. Markaasa waxaan heesta waxaan u qaadi: "Shaaqiyad jacayl galay madbaqay ku jaastaa weelkay kala jibtaa." Wallahi baan dirabahaya, weelkay kala jibtaa qololom qalala markaasina eryan jirtay. Anyway, sheekadeeda waxaan kusoo xasuustaa yaa maxay ahayd, islaamaha, xitaa islaamaha fitada waaweyn ee dee hadalka jecel, kolba meel fadhiya, cuntada uun dhaqdhaqdhaqda ku gura ee hadla, waxaa la oran jiray yaa